Waxaa maanta gebi ahaanba xiran meheradaha iyo dukaanada ku yaala wadada u dhaxaysa isgoyska Sayidka iyo Dabka ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa ka cabanaysa inay waayeen cid wax ka iibsata kadib markii ciidanka ammaanku ay xireen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadada hormarta xarumahooda ganacsi. Wadadan ayaa muddo ku dhow bil waxay ciidamada dowladdu ka celinayeen gaadiidka dadweynaha, iyagoo aan sheegin sababta sidaas loo sameeyey. Ganacsatada oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay inay meheradahooda ganacsi ay qarka u saaran yihiin inay xirmaan sababo la xiriira xirnaanshiyaha waddada iyo iyagoo waayay cid ay wax ka iibsadaan maadaama aysan jirin meel loo soo maro. Markastoo ay qaraxyo iyo weeraro ka dhacaan magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanku waxay xiraan waddooyin hor leh iyagoo sidaas u sameeya amniga dartiis. Laakiin taasi waxay saamaysaa ganacsatada meheradaha ku haysta waddooyinka la xiro. Ganacsiyo badan ayaa sidaas u xirmay ama qarka u saaran inay xirmaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mirsaal, Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.